Wasiirka anugu waxaan u arkaa intii wasaaraddaa wasiir soo maray wasiirkii ugu cadaaladsanaa inuu yahay. Waa wasiirkaa soo gaadhay waxqabadkiisa degmada Cadaadley. Waxaan leeyahay wasiirka waxaa lagu eryanayaa malaha maxaad u gaadhay degmooyinkan aan la gaadhi jirinba.
Mar haddii wasiirkii mudnaa maanta nala joogo oo amarka madaxweyne yidhi maanta fulinayo, madal caafimaad inaydun heli muranla weeyaan, meeshanna in waad loo bedeli muranla weeyaane, idinkuna haddaa mahadnaqdeen.
Dadka qaylinaya ee wasaaraddan xagxaganaya waa dadkii waxyaro dhufdhufan jiray ee laga qabtay. Waxay leedahay durbaan, waxaa la yidhi sacabka maxaa loo tubaa habeenkii haddaan wax ku jirin? Waa dad dan gaara leh ayaa wasaaradda xagxaganaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadku wuxuu ka mid yahay wasiirada ugu dadaalka badan, ugu shaqada badan Somaliland. Wuxuu gaadhay min daraf ilaa daraf buu gaadhay.
Waar caafimaadkeennu awalba caynkan buu ahaa oo inuu sii dhaama mooye kamuu xumayne. War what's going on? War iminka dadkan waashay ee beenta lagu salliday.
Anugu waxaan ku shaqaynaynaa annagu dhammaantayo policyga madaxweyne Cabdiraxmaan baan ku shaqaynaynaa, oo ah in ummadda cadaalad loogu shaqeeyo, wixii mashaariicee la helo ummadda la wada gaadhsiiyo oon cidna loo eexanin. Runtii bari iyo galbeed, hadda bishii imika u dambeeyey, 30kii maalmood u dambeeyey, Saylac ilaa Lowyacaddo, galbeedka intaasan soo maray, xaggan bariga Burcaan ka soo noqday.
Cadaadle way idiin baahnayd. Waxqabadkii horreeyeyna kolley dee waa ama kii labaadee dalka ka dhacay buu noqon doonaa. Wasiirku meelo badan buu maray, wasiirka caafimaadku. Waxaan filaya kolley waxna wuu inoo sidaa.
Baahiyaha ugu daran ee MCH ka imika haystaa waxa weeyaan, waxaa ka mid ah ambalaaska. Runtii ambalaaska 2016kii baa la keenay. 2016kii ilaa imika wuu shaqaynayay, maalin ismuu taagin. Mala waa markii shanaad ee aanu hagaajino. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda maanta joogta. Waa markii koowaad ee ambalaaska la hagaajiyey waxaa hagaajiyay xukuumadda maanta joogta hagaajisay. Weligii wasaaradda caafimaadka laguma soo qaadin boono intaa uu joogay madaxweynahan cusub mooyaane. Inanka wada ee ambalaaskaa wada wuxuu leeyahay dhowr iyo toban carruur ah. Waa nin magaalada degan, wuxuu ka shaqeeyaa ambalaaska, payrollkana kuma jiro. Bal maxaad umalaynaysaa? Waxaan rajaynayaa, wasiir, inaan ninkaa miiska lagala kicin.
Marka waxa weeye dhammaantu bay dowladdiina soo gaadhay. Waxa wasiir caafimaad horta halkan soo gaadhay waxaa jira isagana dee Cabdiraxmaan Xoog berigii uu xilka hayey dowladdii Siilaanyo, muddada aduu waktigaa 2011kii meelahaas ahayd baan malaynayaa. Waa kii labaad ee soo gaadha intii dowladi jirtay. Ma garanayaan wasiir kaloo soo gaadhay. Ilaa 98kiiba MJS kan la furay, isagoo laba maqsin oo ku Ingiriiskiya. Intaa kolba wuxuunbaa dee lagu daraayey. Waxaan leenahay kollay dadku wax badan waa qabsadeen, waxaana waa hadheen, adduunyaduna qabya beesho. Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa wasiirka iyo wafdigu hogaaminayaba.
Wasiir, waan ku soo dhoweynaynaa, waanaad ku mahadsan tahay maanta kaad noo timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Baryahan dambe waxaan maqlayaa qolo wasiirka tuurtuuraysa. Wasiirka anugu waxaan u arkaa intii wasaaraddaa wasiir soo maray wasiirkii ugu cadaaladsanaa inuu yahay. Waa wasiirkaa soo gaadhay waxqabadkiisa degmada Cadaadley ee maantana dawooyinka iyo ultrasoundkii buu wadaa. Waxaa halkaa yaalla waa kombyuutarkii dumarka uurkale lagu baadhayey. Waa markii ugu horreeya MCHka Cadaadley la keeno. Waxaan leeyahay wasiirka waxaa lagu eryanayaa malaha maxaad u gaadhay degmooyinkan aan la gaadhi jirinba. Qolooyinka tuurtuurana waxaanu leenahay xaq uma laha in la tuurtuuray, ha laga daayo tuuryada oo ha lala shaqeeyo wasiirka.
Halka waxaa laga qiray oo runtii inaanay hore u iman wasiir caafimaad oo ka horreeyey wafdigan maanta uu wasiirku hogaaminayo, oo runtii mishiinno kala duwan oo baahi weyn loo qabay oo ultrasoundku ka mid yahay iyo mishiinno kale oo shaybaadh oo aada u qiimo badan iyo dawooyinkiiba ay ku jiraan. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiir kaaga mahadnaqaynaa. Wasiir, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan la qabaa Suldaan Maxamuud in wasiirkan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland daraf ilaa daraf uu gaadhay. Wasaaraddaasi waxay maraysaa meel aada u wanaagsan oo qaranka Somaliland ay u buuxisay bosishinkii. Waxaanu kugu ducaynaynaa inta hadha Ilahay inuu kugu asturo.
Laynigama daahin, Qaran baa loo shaqaynaya, waxa weeye dee cid keliya looma shaqaynayn, dadka kaluun baa lagu maqnaa. Waa taa soo horraan yeelatay. Waxaa Ilaahay mahadiya wasiirkii caafimaadku inuu maanta ugu soo horreeyey oo alaabtaa inoo keenay. Sacaadatul wasiir, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aadna waad mahadsan tahay intaad noo soo garatay baahida, laakiin meesha taallaa waa ka badan tahay.
Qalabkaasi waxay kala yihiin waa kombyuutarka ama ultrasoundka waxa loo yaqaano oo 3D ah, kuwii casriga ahaaya. Kombyuutarkaas waxaa inoogu deeqay ururka Iskaa Wax U Qabso oo ah dad muxsiniina. Waxaa kaloo qalabkaa ka mid ah mashiin labaad oo aada ugu baahnayd xanaanadu, oo maalintii koowaadaan booqashada ku imaado baahidii koowaadee lay sheega ahayd. Waa mashiinka halkaa yaalla soo jeeda oo loo yaqaano CBC. CBC gu waxa weeyaan Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa un waa dhiigoo dhammaystiran buu sheegaa, ama kii sacad ha noqoto ama kacas ha noqoto ama xinjirowga ha noqoto. Marka mashiinkiina waxaynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo idiin keentay oo ugu horeeyo Wasiir Xuseen. Waxaa kaloo la socda agab shaybaadh oo uu ka mid yahay centrifuge iyo microscope. Ujeeddo kaloo labaad baa jirto iyaduna ay tahay oo sababta wasiirku inoogu yimi. Target populationka halkan ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 25,000. Xaruntu waa health center. Markaa maanta insha Allahu tacaala wasiirka inoogu dhawaaqi doona. Markaa halkaa dambe ayaan insha Allahu tacaala ka dowlad ahaan iyo ka deegaan ahaanba waynu isugu tegi doonaa. Dabadeedna waxaynu ka dhisi doonaa waadhadh. Waxaan codsanaynaa in xarunta naloo dalacsiiyo oo laga dalacsiiyo health center oo ay u dalacdo district hospital. Waxay ka dalacaysaa xarun caafimaad, waxay u dallici doontaa xarun degmo, degmadu inay yeelato cisbitaal u gaara, maadaama target populationku uu badan yahay.
Marka maanta waxay noo tahay annaga farxad inaan kasoo qayb galnay iyadoo laga furaayo, muxuu ahaa, la kordhinayo caafimaadka. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad u ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo ah saddexda horumarka sababa. Waxaanan hubnaa insha Allahu tacaala in xarumaha caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiirkeenu inay noqon doonaan ee dowladdu gacanta ku haysto 80% populationka ku nool Somaliland inay u adeegto, oo 20-ka soo hadhee lacagta fiican haystaana ay meelaha private-ka iyo meelaha kale iskaga filnaato. Waataanu rajaynayna insha Allahu tacala muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntanna insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay intan iyo in kan badanba ay noqon doonto.
Waxa aanu wasiir kaa codsanaynaa, kaaga martinahay, ku weydiisanaynaa in sare loogu qaado MCH kan Cadaadley in oo noqdo district hospital, dhakhtar degmo. In aan hoosta ka xariiqo, sacatal wasiir, dhakhtarkani inuu u adeego in ka badan 60,000 oo qof. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan u mahadnaqo wasaaradda caafimaadka oo iyadana maanta inoo keentay agabka halkaa yaalla ee dawooyin kale ee uu ka mid yahay mishiinka aadka u casriga ah ee lagu baadho dhiigga oo aynu si xoog iyo xooga ugu baahnayn. Ay ku jiraan qalabka laynoo keenay refrigerators, waa waxyaabahan lagu kala saaro dhiigga, iyo centrifuge-kuba uu ku jiro oo qalab aynu u baahnayn ah. Waxaanu leenahay sacadat alwasiir, jasaaka Allah khayr. Maalmahan waxaa si aad iyo aad ah ugu soo badanayey wasaa'ilka iclaamka arrimaha ku saabsan caafimaadka oo aad mooddo in aynu iska ilownay. Waar caafimaadkeennu awalba caynkan buu ahaa oo inuu sii dhaama mooye kamuu xumayne. War what's going on? War iminka dadkan waashay ee beenta lagu salliday ee uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, almu'minu laa yakdib. Waxa aynu noqonnay in aynu ku Dhaleecayna cid been caddaan ah, laakiin waxaa xaq ah in aynu toosinno oo aynu u sheegno kelmadda xaqa ah ee saxa ah.
Wasiirkani intaa anigu caddaan iyo madowba waan keenay meeshaa. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee caafimaad ee halkaa yimaada. Dadka qaylinaya ee wasaaraddan xagxaganaya waa dadkii waxyaro dhufdhufan jiray ee laga qabtay. Wasiirku waxa weeyaan wuxuu u shaqeeyaa dowladda ama xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waanu og yahay meelihii laga doortay, isagoo Somaliland oo dhan wasiir u ah, haddana wuu og yahay meelaha laga doortay xukuumaddan ay taageerayaashu joogaan. Wasiirku waa wasiir la mid ah madaxweynihiisa igmaday, waa wasiir dulqaad badan. Waxay leedahay durbaan, waxaa la yidhi sacabka maxaa loo tumaa habeenkii haddaan wax ku jirin? Waa dad dan gaara leh ayaa wasaaradda xagxaganaya. Wasiirkaas ceeb ma leh. Waa wasiirkaa aad arkaysa 90-ka kilomitr ee rafka ah u soo maray. Wasiirkaasi ceeb ma laha, yaan la xagxaganin. Somalilandna ismaqal. Haddaanu beesha dhexanahayna waa ducayeelkeennii, waa ducayeelkeennii. Wasiirka wax ceebah uu leeyahay ma jirto. Waa ninkaa dhallinyarada.
Saa sheegteen, waxqabadku muu yarayn muddadii xukuumaddani joogtay. Hadday biyogelintaa tahay, hadday noqonayso dawooyinka iyo qalabkaa la keenay, hadday noqonayso wixii waxbarashada laga qabanayo, runtii waxqabadku muu yarayn. Wasiirka wasaaradda caafimaadku wuxuu ka mid yahay wasiirada ugu dadaalka badan, ugu shaqada badan Somaliland. Wuxuu gaadhay min daraf ilaa daraf buu gaadhay. Waxaan filaya hadduu wiig xafiiskiisa joogo, wiigga ku jixiga inuu cid la joogo oo community la joogo, cid shaqadana wuxuunbaa runtii dareemi karaa qofka sidan oo kale soo daadega, dadka dhex taga, meel walba waxaa lagu qabo ogaaday, isagu indhihiisa ku soo arka een cidina uga warramahayn. Runtii min Ceerigaabo ilaa iyo galbeedka Somaliland meel aanu soconin wasiirku ma jirto. Aad iyo aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Wasiirada saacadaha ugu dhaadheer shaqeeya, saddexda galnimaanu shirarka wada gallaa, isagoo xafiiskiisa ka soo rawaxay oo shaqaale caafimaad arrintooda u socdo ka hadlaya. Runtii aad iyo aad baan ula qabaa in wasiirada ugu shaqada badan, ugu waxqabadka badan, ugu daacadsan, ugu dadaalka badan inuu ku jiro. Ciddii hadlaysaa kiisaska ay ka hadlayso runtii waxaa fiican inay si gaara u gartaan.
Runtii safarkan wuxuu daaranaa safar shaqoon ku maraynay gobolka Maroodijeex qaybihiisa ka mid ah. Aad baa looga hadlay baahiyaha gobolka jira. Runtii intii aan gobollada marayay Somaliland, dee waanu qiimeynaynay meelaha ugu baahiyahda badan iyo baahiyuusa u kala badan yihiin. Deegaamadan hore baan u sheegay, waxay ka mid tahay Cadaadley meelaha ugu baahiyaha badan Somaliland xagga caafimaadka. De xukuumadda wadajir iyo waxqabad, nin walba inta kaga aadan buu qabanaya oo ka hadlayaa. Aniga inta igu aadana xagga caafimaadka, deegaankani aad buu ugu liitay runtii. De wadinkaa ka dhawaajiyo, wasiir caafimaad muddo badan nooma iman la yidhi. De annaga caafimaadkana madaxweyne wuxuu noo egmaday bari iyo galbeed, meel walba mas-uul baanu ka nahay. Meel si gaar aan u jecel lahay ma jirto, waana loo siman yahay inaanu baahiyaha ogaano. Waa waajibaadka madaxweynuhuna saaray weeye qaranku. Madaxweyne Cabdiraxmaan taariikh weyn bay leedahay. 1947 baa la dhisaa la yidhi, waa almost 80 sano waqti gaadhay, waa 79 years wey. Marka waxay u qalantaa dee in gacanta la qabto, kor loo soo qaado. Qalabkaa yaree la siday oo runtii dawooyin isku jira iyo qalabkaa kale caafimaadka, cid kastoo gacan ka geysatayna waanu mahad celinaynaa. Idinkana waxaan ku dardaarmayaa inaad ilaashatiin oo si fiican loo dhaqaaleeyo, dadka shacabkana si fiican loogu adeego. Xaruntan caafimaadka maadaamay taariikh badan leedahay, dad badan ku taxan yihiin, deegaanku aad u ballaaran yahay, waxaan maanta oy taariikhdu tahay bishii sideedaad 18-keedii 2026-ka aan idinku ballan qaadayaa, halkan aan kaga dhawaaqaynaa inaynu ka dhigi doonno insha Allah dhakhtar district level aan ka dhigi doono insha Allah. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa laga helayaa dhakhtarka marka ila imika ugu shaqaynaya waa kane? Waxaynu u samayn doonaa arda kow kab baynu u samayn doonaa dowladdu siiso oo miisaaniyadda loogu dari doonaa insha Allah.
Oo wuxuu la xaq noqon doonaa xisbitaalada kale waddanka ka jira, isaga levelkiisa ayuu la xaquuq noqon doonaa. Dhakhaatiir baynu keenaynaa insha Allah. Shaqaalaha caafimaadkana kor baanu qaadaynaa tababarkooda iyo tiradooda iyo tayadoodaba. Wax alla wixii xaq ah uu leeyahay xisbitaalada kayrkooda ee waddanka ku yaalla ayuu la mid noqonaya insha Allah. Marka taa waan ku bishaaraynaya. In yarun baan ku dirayaayo, xukuumadda wasiir waxqabad iyo madaxweyne Cabdiraxmaan nagu hogaaminayo, dee waxaa ka go'an in ummadda horumar la gaadhsiiyo, gaar ahaan caafimaadka in la gaadhsiiyo, la ballaadhiyo. Anugu waxaan ku shaqaynaynaa annagu dhammaantayo bolisiga madaxweyne Cabdiraxmaan baan ku shaqaynaynaa, oo ah in ummadda cadaalad loogu shaqeeyo, wixii mashaariicee la helo ummadda la wada gaadhsiiyo oon cidna loo eexanin runtii, bari iyo galbeed. Hadda bishii imika u dambeeyey, 30kii maalmood u dambeeyey, Saylac ilaa Lowyacaddo, galbeedka intaasan soo maray, Booramaan soo maray, xaggan bariga Burcaan ka soo noqday. Intaa waxaan raadinaynay baahiyahaanu qiimaynaynay, waxa yaree la helan ummadda si cadaaladan ugu qayminaynay. Marka insha Allah deegaankanna mar labaad iyo mar saddexaadba waan ognahay baahiyaha ka jira in aad u ballaaran yihiin, waan ka warhaynaynaa. Waxaan kaga baxayaa, cid kastoo xukuumadda xagxaganaysa, gaar ahaan caafimaadka xaganaysa, marra nagama leexinayso shaqadaanu qaranka u hayno, shaqada ummadda aanu hayno Somaliland caafimaadka marra kama habsaamayno, cadaaladna waan ugu shaqaynaynaa.